Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xasaasiyadda. Xasaasiyadda cudur ma aha, okay? Waxa weeyaan calaamado ka timaaday asbaab badan. Asbaabtaas marka la ogaado oo la falanqeeyo oo lagu dhageysto, ya baaheedha khudad lagu sameynayaa, cilaaj wado fiican lagu sameynayaa siduu jirkaagu caafimaadkiisa ugu soo noqdo. Muuqaalkan share garee, muuqaalkan qof badan u dir. Maanta waxaanu ka hadlaynaa part one, asbaabta keenta xasaasiyadda. Anigu waxaan doonaya inaan ku baro inaad adiga taariikhdaada iyo cilada ku haysata aad fahantid, sida marka cilaaj lagu siinayo aad ku qanacdid, aad bogsatid ood raali ku noqotid. Dadka inta badan xasaasiyadda qaba dawooyin badan bay isticmaalaan. Maad ogtahay ina dawada xasaasiyaddu hadday xadkeeda dhaafto inay indhabeel qofka ku keento, ay indhaha ay xanuun weyn u keento? Mise mad ogeyn?